Dab xooggan oo ka kacay suuqa Mugdi, suuqa ugu weyn magaalada Gaarisa, ayaa baabi'iyey inta badan ganacsiyadii suuqa, wuxuuna waxyeelo weyn u geystay nolosha ganacsato badan oo halkan ay ku tiirsanayd nolol maalmeedkooda. Tani ma aha markii ugu horreysay ee suuqa uu gubto. Inkastoo dabku uu sababay khasaare baaxad leh, haddana wararka qaar ee ka soo baxaya Gaarisa ayaa sheegaya in xaaladdu hadda ay ka roon tahay sidii hore ee suuqa ugu guban jiray, sababo la xiriira waddooyin dhowaan loo furay iyo gurmud degdeg ah oo soo gaaray goobta. Aadan Barre Ducaale, oo ah xoghayaha golaha wasiirada ee wasaaradda caafimaadka Kenya, ayaa ku dhawaaqay in labada heer ee dowlad, heer qaran iyo kuwa degmo, iyo sidoo kale hogaamiyaasha deegaanka ay iska kaashan doonaan sidii loo siin lahaa taageero degdeg ah oo isku xiran ganacsatada ay dhibaatadu saameysay. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in dib u dhiska suuqa iyo soo celinta nolosha dadka ay noqon doonto mudnaanta ugu horeysa.